Soomaalidu waxay tiraa waxna waa adaa isku tira, waxna waa lagugu tiraa. In dee wixii ay kugu tirmaan, musuq maasuqii iyo dhulka arrintiisa, wax aan fiicnayn waaye. Inuu madaxweynaha isaga fogaadana aaday u fiicneed, oo maahmaayaha asaga aan ka bartay waxaa kamid ah saxaro qore dheeraa la isaga tiraa. Inaad iska fogeyso wixii aan fiicnayn waa runtii, oo dadkuna ay dhaliil ka qabaan, way fiicnaa lahayd. Sharci iyo qaanuun iyo dastuurayn dowladda ku shaqeysaa. Waxyaalaha marka aan annaga la yaabanahay waxaa kamid ah, iyadoona policygii marka dhulkii waxaan yidhi dowladda qaarna waa burbursan yahay, qaarna dad shicibaa degan oo IDPs ah, dad uun ka qaxay colaadahaasoo kale kusoo qaxay, iyo dhulka saddexaadna waxaa waaye mid la kireeyey baa jiro oo dowladda ay kireysay, lease ay lacag ka qaadataa jira. Ma badna, laakiin waa jiraa. Marka waxaas marka waxay u baahan yihiin sharci iyo siyaasad guud oo dadka dhan ku dabaqmaysa. Laakiin haddaad dhahdo dhulkan dowladda u baahan, adiga ka bax, ka ku dheganna aad dhahdo dowladdaa gadanaysa, uma baahna, macnihii midka saddexaadna ay la degan yahay oo dad kale ay degan yihiin shacaba, shacab dhul dowladeed laga soo rarayne dhul dowladeedoo kale la dejiyo, waxaasaa magaaladii ka socda. Marka see dadkii dowladda ku aaminayan waa su-aasha. Fiiri, waxaan nidhi shacabaa meel laga raray, dhul kalaa la siiyey oo dowladda leedahay. Dhul dowladda leedahay waa laga maarmay, lama rabo, ganacsataa laga iibiyey. Dhul kaloo dowladda leedahay dowladdii rabtaa la yiri. Dhul kaloo dowladdii leedahay dadaa degan. Marka qofka intaas arkaayo oo miskiinka ah, danyarta ah, ma yeelayo inuu dhulka ka bax la yihahdo. Weliba de waxaa kasii daran waxaasoo dhan, marka dadka haddii aaminsan yihin dhulka in la gada rabaa kasii daran oon shaqa dowladeed lagu qabanaynin. Ammaanadaas dowladda ma haysta, marka trustigaas ma haysato oo dadku ay ku aaminaan. Sababtoo ah haddii markay siyaasad guud jirto oo sharci guud jiro oo dadka dhan ku dabaqmaya, hadday tahay guryaha dowladoo laga baxo, hadday tahay dhulka dowladoo la iibiyo, dowladda ka maaranto. Dhulka dowladda markay ka maarmaysa loo iibiya waa la yaqaanaa, sharcigaa ka yaalo dalka, sharci uu leeyahay. Waxay u baahan tahay dowladda inay cadday jihada markaas iskale, inay caddaysa inay ka maaranto, hadday wakaalo tahay ama wasaarad ama hay-ad kale ay tahay oo dowladda leedahay, in la naadiyo kuwo kale u baahan hadday jiraan in la ogaado, kabacdi wasaaradda maaliyadda la weydiiyo inay qiimeyn sameyso, kabacdi tenderinkii ay sameysay wasaaradda suuqa geysa ayada, qofkii markaas muwaadin oo ku guuleystaa oo markaas laga gado, lacagtana qasna dowladda lagu shubo oo account gaara lagu shubin. Kabacdi markaas hantidan dowladda waxay ka diiwaan gashan tahay hanti dhowraha, oo diiwaanka hanti dhowraha ku jirtaa qaranka, in laga bixiyo oo public private hanti inay noqotay la geliyaa la rabaa. Waxaas marka lama soo marayo. Adaa imaana, waxaa lagu leeyahay dhul hebelaa lagaa gadaa, lacag keen. Ani hataa waxaan uga digaa dadka ganacsatada ah ee lacagaha laga qaadaya inay iska hubiyaan hantidan dowladda iska leedahay ma laga saaray diiwaanka hanti dhowraha. Haddaan laga saarin, hantidaas dowladda iskale, adoo xataa lacagtaada ku gatay biri dowladda iskale. In laga saarana waxay u baahan tahay intaan process aan sheegay, habraac in la maray u baahan tahay. Marka lacagiina iska khasaarinina waa ko. Lama soo maro. Marka aniga intaan ogahay lama maro habraacaas, lama maro. Qof la naasnuujina ayaa taga, asagaa dhulka laga iibiyaa, lacagtaa laga qaada, account gaaraha lagu shubaa. Dabcan dowladda waxay leedahay, madaxweynaha waxay leeyihiin dagaalaan ku gelaynaa, shabaabaan kula dagaalamayna, hubaa lagu soo gedaya, qoryaa lagu iibinaya. Waxa diidaya male in processka inta la maro, dhulka dowladda hadday ka maaranto, processka inta habraaca la maro, lacagta dowladda accountka lagu shubo, laga xisaabtamo. Because aniga lacaga account gaara ku shubata, ani sababan kugu aamina ma jirto. Marka dee waa waxaas, waa wax foolxumo ah waaye runtii. Dadka danyarkaane waxay kicinaysaa uun inay dadka qaar u arkaan in ayaga la target garaynayo oo uun keligood loo dan leeyahay, oo hantidoodii dowladda ay lahayd uun ayaga la qasdayo u arki karaan. Marka mana fiicna in hadda waxaas ay dowladda ku kacdo. Dowladda dhulka ayadaa shacabka uga wakiil ah, dhulka shacabka iskale oo ku celina, laakiin ayadaa uga wakiila. Waxaa laga rabaa inay la timaado siyaasad dadka dhan ku dabaqmaysa, sharci dadka dhan wada qabanaya iyo habraac dadka dhan ay ku qanacsan yihiin in waxa looga soo celiyo hantidii dowladda. Laakiin dad xildhibaanaha ama siyaasiyiin ah dhul ay ka ganacsanayaan ma fiicna runtii. In wixii laga dhiga ma fiicna. Dowladda iyo shacabkana in laiska hor keeno ayadana ma fiicna.